Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan waxaa la oran jiray Aamina. Waxay la noolaan jirtay waalidkeeda. Sidaas daraaddeed, gabadhan waxay ahayd mid aad u jecel dadka inay caawiso. Sidoo kale, iyadana waxay ahayd mid aad looga jecel badan yahay tuuladan, sababtoo ah waxay ku kasbatay dabeecaddeeda wanaagsan. Sidoo kale, waxaa ku noolaan jiray tuuladan duqdo. Duqdaas waxay lahaan jirtay beer, beertaas oo ugu taalay webiga agtiisa. Gurigeedana wuxuu ku yaalay webiga agtiisa. Sidaas daraaddeed, beerteeda waxaa uga soo bixi jiray geedka loo yaqaano kabajka iyo yaanyada ayay ku abuuratay. Gabadhanna waxay aad u jeclaan jirtay Aamina in ay mar walba u tagto duqdan oo ay markaas gurigeeda kusoo booqato. Waxayna jeclaan jirtay inay mar walba u sheekayso duqda. Sheekooyinkii hore ayay jeclaan jirtay inay uga sheekayso. Maalinna waxay weydiisay duqda gabadha, waxay dhahday, ayeeyo, waxaan ku weydiiyey dabka sidee adiga aad u fasaxdaa oo mar walba dabkaada waxaan u imaadaa asagoo daaran, ee ka waran bal waxa aad ku hesho dabka. Duqdina waxay tiri, waxaan sameeyaa habeenkii marka alla marka aan sii seexanayo ayaan dabka waxaan kor ka mariyaa dambas, marka dhuxusha ayaa sidaas ayaan ku noolayaa ayay dhahday. Subaxii markaan soo kacana uma baahna inaan dab raadiya oo dhuxushii ayaa ii shaqaynaysa ayay ku tiri. Sidoo kale gabadhan waxay aad u jeclaan jirtay inay duqda ka barato sida loo soohaa geeryada iyo sidoo kale sida loo sameeyo ashuunada yaryar iyo waxyaalo badan oo dadkii hore samayn jireen ay duqda gacanta farsamada ku samayn jirtay ayay jecleed gabadha Aamina inay ka barato duqda. Mar walba oo ay samaynayso bahalladana waa mid iyada markaas fiirsan jirtay duqda sida ay wax u samaynayso. Waxay jeclaan jirtay inay barato. Maalin maalmaha ka mid ah Aamina waxay u imaatay duqdii. Sidoo kale waxay rabtay inay ka barato arrimihii mar walba ay samayn jirtay duqda si markaas iyada hadhow ay u samayso. Mar alla markay u imaatay duqda, waxay aragtay duqda oo aad u murugsan oo geed hoostiisa fadhida. Kadibna waxay ku tiri, maxaa kugu dhaca ayeeyo? Wax kaayi. Waxay ku dhahday, ayeeyo, beertayda ayaa waxaa liiga xaday mirihii, marka ma garanayo cidda iga xaday, arrintaas ayaa i qabsatay ayay dhahday. Kadib gabadhii aad ayay ugu xumaatay, waxayna tiri, waan ka xumaa ayeeyo, bal aan isku dayna inaan raadino. Kadib gabadhii waxay bilowday in ay raadiso bal arrintan iyo sida wax looga xaday duqda. Markii ay soo gashay beerta, waxay aragtay gabadha raadad ku yaalo gudaha beerta. Kadibna waxay u imaatay duqda, waxay dhahday, halkan dad ayaa soo galay, marka ayeeyo waxaan u baahanahay inaan arrintan kaa caawiyo. Sidee ayaa iga caawinaysaa ayay dhahday. Kadib gabadhii waxay dhahday, aniga ayaa garanaya waxaan samaynayo. Kadib gabadhii waxay bilowday in ay xirato dhar markaas u ekaysiinaya iyada dad qalasho, iyadoo markaas iyada ah xiranayso gacmaha waxyaalo dhadheer gashanayso, indhahana nooc nooc kale iska dhigayso oo dhar nooc kale ayay xiranaysaa. Dharkaas oo iyada u ekaysiin doono danqalashada baasha loo yaqaano oo ilmahana aad ay uga cabsadaan. Gabadhii mar alla markay dharkii bedelatay ee u ekaatay dad qalasho ayaa waxay bilowday in ay beerta tagto. Kadibna waxay isku qarisay geedaha dhadheer ee beerta si markaas ay u ogaato qofka soo geli doona amaba tuugada soo geli doonta beerta gudaheeda. Gabadhii mar alla markay cabaar ku jirto beerta gudaheeda ee halkaas isku qarinayso ayaa si lama filaan ah waxay ka war heshay dhaqdhaqaaq in uu jiro beerta gudaheeda. Waxyar kadibna waxay aragtay laba wiil oo markaas guranayo beerta. Si lama filaan ah waxay isdhahday, haa, ilan kuwan waay kuwa beerta guranaya. Waxay bilowday in ay dhawaaq dheer kusii daysa hal mar. Kadibna labadii cunug aad ayay u naxeen, way yaabeen, dhawaaqa meeshuu ku imaanaya ayay garan waayeen. Mar kale ayay dhawaaq kala sii daysay. Kadibna waxay bilaabeen ilmihii inay meesha ka cararaan labadii cunug. Ayagoo sii cararaya ayaa waxay ku tiri, istaaga, istaaga, waxaan ahay danqalashadii hebel iyo hebel ahayd. Danqalashadaas oo aad ilmaha ay uga cabsadaan, danqalashadaas oo aad ay uga cabsadaan dadka tuulada degan ayay sheegtay inay magaceeda ay tahay iyada. Kadib ilmihii aad ayay u naxeen, waxay dhaheen, alla hana cunin, hana cunin, danqalasho, waan kaa cabsanaynaa ayay dhaheen. Intaa wixii ka dambeeyey gabadhii ayaa waxay bilowday in ay ilmihii isku dayda inay iska dhigta wax dadqalasho ahaana ayna cunto, maadaama ay ahaayeen kuwii beerta duqda wax ka hadlayn jiray. Kadibna waxay dhaheen ilmihii, ma samayn doono mar dambe, kumana laaban doono ahe duqda, waxaan samaynaynaa weliba inaan beerta u falno oo wixii aan markaas ka cunnay anaga ayaa falaynaa ayay dhaheen beerta, ee nadaa maanta uu naga qalee Ayay dhaheen. Kadib gabadhii waxay ku tiri, orda u taga duqda ayay, kadibna waxaad ka codsataan duqda in aad mar dambe ku laaban doonin, sidoo kalena iyada maaragtay soo raaligeliya ayay. Kadib wiilashii waxay bilaabeen inay soo raaligeliyaan duqda, waxayna ku dhaheen, beerta wixii xadi jiray anaga ayaan ahayn, waxaana kaa rabnaa inaad nacafiso, waxaana samayn doonaa beerta in aan kuu beerno oo markaas miro kale aan kuu soo mirihii aan kaa cunno daraaddeed. Duqdii aad ayay ugu faraxday arrintii, wayna iska cafisay. Wixii intaas ka dambeeyey dhalinyartii labadii cunug waxay bilaabeen in ay beerta imaadaan ayna beertii falaan ayaga, sababtoo ah maadaama ay ka cabsadeen dad qalashadii beerta gudaheeda ay ku arkeen. Intaas kadibna labadii wiil ayaa waxay u imaadeen ilmihii kale ee tuulada, waxayna u sheegeen arrinta ayaga qabsatay. Markaas ayay ilmihiina aad ayay u naxeen, wayna la yaabeen arrinkaas. Kadibna labadii wiil waxay ku dhaheen ilmihii, haddii micnaha adiga aad tuug tahay amaba aad wax si kaa yihiin amaba aad rabto dadka inaad dhacdo, iska ilaali, sababtoo ah dad qalashada waxay cuntaa keliya dadka waxa xun sameeya ama dadka tuugada ah ama dadka dadka dhaca ayay dadkaas ayay rabtaa, ayay dhaheen dad qalashada. Sababtoo ah anaga markaan beerta tagnay, haddii micnaha aanan dhihi lahayn arrinkaas waan kasoo laabanay, waxayna samayn lahayd aan intay halkaas nagu cunto ayay meeshaa noogu tegi lahayd, ayay dhaheen. Kadibna ilmihii aad ayay u naxeen, wayna yaabeen. Kadibna waxay dhaheen, tuugnimada ma fiicno, arrinkaas waa inaan iska ilaalinaa, ayay isdhaheen kulligood. Maalinta dambe waxaa isku imaaday duqdii iyo gabadhii. Maalinkii dambe waxaa isku imaaday duqdii iyo gabadhii. Kadibna gabadhii waxay ku guuleysatay arrinkii duqda culayskii haystay, sababtoo ah waxay kala fiijisay dadkii beerteeda dhici jiray, sababtoo ah waxayna u isticmaashay xeelad iyada ay lahayd. Duqdii waxay dhahday, maxaa ku samaysay? Ilmihii waa ii imaadeen wayna i raaligeliyeen. Waxay dhahday gabadhii sidii ay u samaysay arrintii iyada ahayd ayay uga sheekaysay duqda. Duqdana aad ayay u qososhay. Waxay bilowday inay uga sheekayso barnaamijyada ku saabsan danqalashada. Ayay damacday inay duqda uga sheekaysa gabadha. Sheekadeenana halkaas ayay ku egtahay saaxiibayaal. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.